وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا.
الحمد لله القائل في كتابه: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, fadhigan wuxuu ka mid yahay fadhiyadii aan uga hadlaynay acmaasha raba qofka muslimka ah inuu ku dadaalo bisha Ramadaan. Waa fadhigeennii 10aad. Maanta waxaan soo qaadanaynaa oo kelimadeenna aan ku soo qaadanaynaa Leylatulqadri. Habeenkaasi leylatulqadriga ah ayaan kelimadeenna ku soo qaadanaynaa insha Allah. Habeenkaasi waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay kalaamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyo, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay 1000 bilood oo u dhiganto 83 sano iyo bilooyin. Habeenkaas ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Habeen fadli badanna, habeenada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqay habeenka ugu fadli badanna. Culammada waxay ka hadlaan raximahum Allahu tacaala leylatu lqadri, alqadri macnihiisa. Imaam Xaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala fii Fatxi Ilbaari macaanida uu sheegay waxaa ka mid ah leylat lqadri macnaha qadrigana atacdiim. Tacdiimkaasna waxaa weeye habeenkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa habeenka uu soo dejiyey kalaamkiisa Qur-aanka uu soo dejiyey. Waa habeenka ay soo degeysa malaa'igta, ayna u soo degeysa maaragtay ardada xaggeeda u soo degeyso. Waa habeenka fara maaragtay barakaad fara badan iyo naxariis iyo dembi dhaaf ay maaragtay dhulka ay camimaysa weeye. Marka tacdiimkaasi ayuu maaragtay macnaha koowaad. Macnaha koowaad waxaa macnaha labaad waxaa weeye alqadr waxaa bimacna tadyiiq, ciriirin weeyo, oo macnaheeda uu yahay habeenkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qariyey habeenkay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey. Ama meehe waxaa weeyo dhulkiibaa ciriiri buu gelayaa, ciriiri wuxuu u gelayaa malaa'igta soo degeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo degeyso, samada xaggeeda ka soo degeyso, dhulka u soo degeyso. Waxaa kaloo ku fasiray alqadru macnaheeda, waxaa kaloo lagu fasiray waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaasi wuxuu qadarayaa oo jaangoynayaa habeen sanadka habeenkaas leylatulqadriga wixii sanadkaa dhici lahaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, aayaddaasaa tilmaamayso. Habeenkaasaa waxaa la goynayaa sanadkaasi bilaaban rabo wixii dhici lahaa. Saasaa ayadana maaragtay loogu bixiyey macaanidaasba waa la tilmaamaaye. Habeenkaasi marka fadligeeda waxaa ka mid ah fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu soo dejiyey. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadarayo waxa sanadkaasi dhacayso. Waa habeen barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ay ku lahaa innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey habeenkaasi. Waa habeen camalka la sameeyo uu ka fadli badan yahay 83 sano iyo biloon uu ka fadli badan yahay. Habeenkaasi camalka la sameeyo wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo u dhiganto 83 sano cibaadada la sameeyo ka fadli badan tahay. Waa habeenka maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa iyo khayr iyo barako habeenka ii soo degeysa weeye. Waa habeenku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay salaamun hiya xataa matlaci alfajri, habeen nabadgelyo weeye habeenkaasi, habeen nabadgelyo oo shar iyo dhib iyo balaayo ma lahan. Waa habeen ay badan tahay taacada iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanayo, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayo, dadka Ilaahay u rukuucsan, u sujuudsan ay badan tahay weeye. Waa habeenka qofkii istaago oo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaago, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, yaboha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir uga raadinaya u istaago. Waa habeenka dembigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo.
Marka waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala barakaad fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay. Habeenkaasi marka maxaa nagala doonayaa? Habeenka aad ku qiimo badan ee habeenada Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadila ugu maarata uu abuuray ugu fadli badan, maxaa nagala doonaya Ilaahay subxaana wa tacala inoogu dhowaano? Kow waxaa weeye salaad, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaasi aan istaagno. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofki istaaga habeenkaas leylatilqadriga asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, wacdiga yaboha Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, ka ajir guranayo, dembigiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafaa. Habeenkaasi marka inaan ku camirno salaad wey, inaan ku camirno. Laba waxaa weeye ictikaaf, inaan ku camirno habeenkaasi, inaan ictikaafno, sababtoo ah kelimadii hore waxaan kusoo qaadanay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadigiisa waxaa ka mid ahaa inuu ictikaafo habeenadan 10-ka maarata bisha Ramadaan u dambeyso. Waxaa habeenadaasi ka mid ah habeenka Leylatulqadriga. Qofka hadduu maalmaha kale iyo habeenada kale ictikaafi karin, inuu habeenada maarata witriga hataa inuu ictikaafooyo. Kadaalika waxaa kaloo ayadana maaragtay wanaagsan habeenkani in lagu camiro duco weeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha loo taagto, Ilaahay subxaana wa tacaala isku bihiinbihiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo maarata baahida bini aadam baanahe baahidana Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegana wey. Duca la baryo Ilaahay subxaana wa tacaala habeena lagu ducaysto tee ugu fadli badan? Waxaa ugu fadli badan xadiidka Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, ducadii kusoo aroortay, oo Caaisha waa kii Nebi sal ly slam ay ku tiri: "Nebi Allow, haddii aan garto habeenka uu yahay Leylatulqadri, maxaan badiyaa, maxaan dhahaa habeenkaasi?" Nebiga sala Allahu calay wasalam waa kii uu ku yidhi hooyadeen: "Waxaad dhahdaa, Caaishoy, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducadaa badi. Marka waxaa leeyahay habeenadan, habeenkaan raba inaan badino waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, weliba ducadaasi allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, qofka inuu badiyo weeyo. Habeenkaasi marka Leylatulqadriga ah, culammada markay ka hadlayaan aqwaal fara badan buu Xaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala uu soo aruuriyey, dhowr iyo 40 qowl oo ku saabsan habeenkuu yahay Leylatulqadri, xaguu dhacaa, intuu dhacaa. Kadib baa wuxuu tilmaamay aqwaashi. Markuu sheegay kadib yaa wuxuu yidhi waxaa ugu raajaxsan aqwaashaasi in maaragtay 10-ka habeenee u dambaysa bisha Ramadaan. Weliba wuxuu raaciyey habeenkaas inuu guurguuro, inuu hal habeen ahayne inuu guurguuro. Weliba waxaa weeye haddee wuxuu ku jiraa oo kaleeto habeenada witriga tirada isdheer, 21, 23, 25, 27, 29, habeenadaasuu ku jiraa. Marka waxaa weeye waxaa ugu raajaxsan inuu maaragtay inuu yahay 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan, weliba maaragtay habeenada witriga tirada isdheer weeye, tirada isdheer weeye. Culammada waxay ka hadlaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qarinta uu qariyay xikmadda ku jirta maxay tahay? Habeenka lama caymin oo lama dhihin waa habeenkaasi habeenka 21aad, 20 lama dhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qariyay, oo waa kii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi saxaabadiisa subax: "Waxaan rabay inaan waxaa la ii tusay habeenkii Leylatulqadriga, inaan idiin sheegaan rabay, laakiin waa la hilmaansiiyey." Hilmaankaasna wuxuu ku imaaday laba saxaabi oo isqabatay. Marka in Nabi Maxamed la hilmaansiiyey, niyadiis Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ka saaro, isku sheegin, xikmadda ku jirta waxay tahay ay culimo leeyihiin, haddii la cayimi lahaa habeenka oo dhihi lahaa waa habeenkaasi, dadka habeenka unbaa isku imaan lahaa, habeenka unbaa la cibaadaysan lahaa, habeenka unbaa maarata lagu khasisi lahaa. Laakiin hadda 10-ka habeenba qofka wuu dadaali. Hadduu 10-ka dadaalo, maxaa dhacayo? Habeenkiina wuu waafaqay Leylatulqadriga, 9 habeen oo kalena taaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku camiray. Marka habeenkaasi barakaysan ee Leylatulqadriga, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenada uu ka fadli baday, caaway bilaabanaysaa. Maanta bisha waa 20, caawa 21 iyo wixii ka dambeeyo. In marka habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala si uu noo waafajiyo inaan 10-kan habeen maaragtay aan ku dadaalno daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dadaalno. Habeenkaasi waa la garan karaa. Ilaa Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay calaamado lagu garto habeenka Leylatulqadriga, oo waxaa tilmaamaya xadiidka Ubay ibnu Kacb uu werina Nebiga sal ly slam uu lahaa annahaa tatlucu yowmaidin laa shucaaca laha. Markuu Nebiga sal ly slam uu ka hadlayay qoraxda habeenka Leylatulqadriga subaxiisa, markay qoraxda soo baxayso, qoraxdii way soo dhalani ayadoo wax shucaac aan lahayn, wax shucaac ayadoo aan lahayn ayay soo dhalinaysa. Marka calaamadaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Nebiga sal ly slam xadiidkiisii iyo Abu Saciid Alkhudri uu werinayey inay roob uu do'o. Waa kii Abu Saciid xadiidkiisa uu ahaa Nebiga sal ly slam ku sheekeeyey, weliba sanadkaas 21 ku aadaye, salaas wax Nebiga sal ly slam markuu tukaday waa kii uu ku sujuuday dhiiqa iyo dhoobo iyo biyo. Marka calaamadahaasay ka mid tahay, laakiin ama calaamadihii maaragtay qofka u muuqdaan a u daahiraan ama ay u daahirine, habeenkaasi shaki la'aan waxaa ah inuu ku jiro 10-kan u dambeyso, weliba maaragtay khaasatan inuu ku jiro tirada isdheer. Marka inaan ku dadaalno, aan ka faa'iidaysanno, annaga iyo ehelkeena iyo carruurteena aan kicinno, 10-kaana dadaal aan bixinno, si Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaasi fadliga badan, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag badan uu xukumayo sanadkaa wixii dhacaya la xukumayo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala taaca ugu dhowaano.
Aan barno ducada aan barino Ilahi subxaana wa tacala inuu naarta naga xoreeyo. Kelimadeena halkaasaan kusoo khatimayna. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.